Madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxa uu booqasho ku tegay oo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socota magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wariyaha telefishinka RTN ee Boorama, Axmed Daacad, ayaa ka waramaya.
Waftigii ballaadhnaa oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Shire Saylici, ee shalay gelinkii dambe kusoo guryahooyday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa saaka waxay kulan la qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Kulankaasi kadib ayaa waxay kormeer ku tegeen jidka isku xidhaya magaalooyinka Boorame iyo Jabuuti, kaasi oo waqti xaadirkani dhismihiisu xawli ku socdo. Ugu horreynba markii ay goobta jidkaasi uu maraya ay booqashada ku tegeen ayaa waxaa halkaasi uga warbixiyey hay-adda Asarda oo iyadu gacanta ku haysa dhismaha jidkaasi.
Aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee waan annagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, waddaduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim, ma hakanayso mar hadday halda hadeer halka marayso.
Koley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaa, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo.
Dhankiisa waxaa isaguna hadalka qaatay wasiirka wasaaradda warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. Waar gargaarkii marka horeba aad moogtahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine, ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kastaba qabato.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaana uu sheegay.
Markaa runtii aad baan u hambalyaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi markii waddadaa Ceerigaabo dee lala maartay awooddii dowladdiina ogtihiin kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu innaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Gabagabadii madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa waxay soo kormeereen jidka xaafadda Nafaqa ee gudaha magaaladani Boorama, kaasi oo waqti xadirkan dhismihiisa ay gacanta ku haysa dowladda hoose degmada Boorama. Sidaasi oo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo waftigiisa ayaa waxay indhaha soo saareen halka uu marayo dhismaha biriishka isku xidhaya jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Waxmadaca telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.